Kitaab illahi wa sunati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam calaa fahmi salafi hadihi alumma, in la raaco Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasalam, iyadoo oo loo fahmaayo siday u fahmeen dadkii inaga horreeyey oo ah saxaaba ridwaan ullahi calayhim waman tabicahum biixsaan, oo diintan kala kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aanay gelin wax inxiraafaat ah iyo wax caqaa'id baatila ah. Manhajka noocaasiyo in la difaacaa diinta ayaa ay ka mid tahay. Marka dadkiisa la difaacayona maaha ashkhaastooda iyo dawaadooda in la difaacayo, waxaa la difaacaya waa manhajka iyo muctaqadka saliimka ah ay xambaarsan yihiin. Muxaadarada ciwaankan lihi majaalis fara badan ayay u baahan tahay. Asluhaana waxa aan ka soo ikhtisaariyey risaala bicinwaan Quratu Cuyuuni Asalafiyiina Bidabbi can Asalafiya. Risaaladaasi oo aan ku radinaynay ama aan ugu jawaabeynay dadka manhajkaasi ictiraaba, dadka haystana dhaleeceeya mid kamida. Waxaa insha allahu tacaala majliskan aynu ku qaadan doonaa shan su-aalood ayaynu soo bandhigi doonaa, oo ah su-aalaha had iyo jeeraale shubahaad laga dhigo tudaaru xawla manhaji salaf wa xawla salafiyiin. Shantaas su-aalood waxay ahaan doonaan insha allahu tacaala ka koowaad oo ah: hal isalafiyuuna xizbun min hadihi alaxzaabi alqaa'imati alyawm fi asaxa alislaamiya? Salafiyiintu miyaa yihiin xisbi kamida oo lamida axzaabta maanta saaxada jooga ee magacyada kala duwan iyo manaahijta mutacadidkaa iska leh? Waxay insha allahu tacaala su-aasha labaad ay noqon doontaa: hal yasixu qiyaasu imaarati alaxzaabi alislaamiya calaa imaarati safar? Mid saxiixa miyaa ay tahay in looga qiyaas qaato imaarada iyo umarada ay leeyihiin axzaabta maanta jirtaa imaarada safarka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey? Su-aal saddexaad waxay noqon doontaa: hal isalafiyuuna yunkiruuna aljihaada fi sabiili illah? Salafiyiintu miyaa ay diidan yihiin in la galo jihaad fii sabiili illahi ah? Waxaa su-aasha afraad insha allahu tacaala ay noqon doontaa: hal isalafiyuuna yatacaraduuna lidducaat wayufariquuna bayna almuslimiin wayadribuuna almuslimiina bacdahum bibacdin liyashtagiluu bianfusihim can caduwihim alxaqiiq? Miyaa yihiin salafiyiintu kuwo hor taagan dadka ducaadda ah ee dadka khayrkii wanaagga ugu yeedhaya, oo muslimiinta furqo dhex dhiga oo isku garaaca dadka muslimiinta oo iska hor keena, si barkoodba barka kale ugu mashquulo oo ay uga jeestaan cadowga xaqiiqiga ay leeyihiin? Waxaa insha allahu tacaala ay noqon doontaa su-aasha shanaad: shubahaatun tuhaaru xawla sheikh alimaam Abi Cabdiraxmaan Muqbil ibn Alhaadi Alwaadici, oo iyadana insha allahu tacaala waxaynu ka odhan doonaa. Haddii majlisku intan waxa weeyaan waktigiisu uu ka badnaan lahaa, casharaat alas'ila oo min hadihi annawciya ayaaynu soo tarxin lahayn, inagoo raacinayna ajuubada ay ka bixiyeen ahlu lcilmi waaliimaan alraasikiina fi lcilm. Insha allahu tacaala waktigoo inagu yar awgeed waxaynu u gudageli doonaa su-aasha koowaad oo ah: salafiyiinta oo ah dadka u nisbo sheegta raacitaanka kitaabka iyo sunnada oo loo fahmayo siday saxaabada iyo dadkii raacay u fahmeen, miyaa ay yihiin xisbi bimacna almadmuum oo ka mid ah axsaabtan maanta jirta oo la xukun noqonaya oo iyaga la dariiq maraya? Su-aasha noocaas iyo jawaabta insha allahu tacaala aynu ka jawaabayno dhowr qodob ayaaynu u qaybin doonaa. Qodobka koowaad ama jawaabta koowaad waxay noqon doontaa inaynu nidhaahno.
Su-aasha noocaas iyo tarxinta ay soo tarxiyaan dadka u ololeeya axsaabta iyo jamaacaadku waa daliil tusinaayo inay ka caajizeen inay salafiyiinta ku hor istaagaan bilxujati waalburhaan wa biladillati sharciya, iyo inay difaacdaan waxay intimaaga u samaynayaan ee xaq iyo diin ay ku sheegayaan. Waana looga horreeyey su-aasha noocaasiya. Waxaa sugnaaday fii xadiidin saxiixin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam inay yahuudi u yimaadeen rasuulka oo ay yidhaahdeen rag raga ayaa tihiin, Nebi Maxamed iyo atbaacdiisay la hadlayaan, haddaydaan odhan lahayn maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Marka in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay xaq ku taagan yihiin oo adilo iyo baraahiin ay ku hor istaagaan ay waayeen, waa ay ka markhaati kaceen. Hase ahaatee waxay xujo iyo Burhaan ka dhigteen inay yidhaahdaan idinkuba annaga shirki baad nagu haysataane waxaad tidhaahdaan maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Xujada noocaasiya waxaa daliil ka dhigta cidda ka caajista waxa weeyaan inay daliil iyo Burhaan u keenaan waxay aaminsan yihiin. In la yidhaahdo salafiyiintu waa xisbi waa min baabi qowli lqaa'il iqtuluunii wa maalikan waqtuluu maalikan maci, aniga iyo maalikbana dila, aniga iyo maalikna dila, laakiin kelidee hana haydiline maalikna iraaciya, dilku markaa waxba ila noqon maayo. Marka macnaheedu waxa weeyaan annagu inaan xisbi nahay waa nagu caddaatay oo xujadii waa nagu oogantay. Hase ahaatee nimankaasi iyagu xisbiyada la dagaalamaya si aan loo raacin, iyagana waa in la yidhaahdo waa xisbi, dadka annaga naga yeeco naga jeesta weeye arrinka, ee iyagana ha laga jeeste ha lagu gano inay xisbiye yihiin iyaguna. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaynu idhaahno waa iska muqadimaad iyo tamhiide, soo idinka yidhi waa laa tandiimiyiin oo maba ogolaba shan qof inay isu yimaadaan, kayf taquuluuna aydan waa xisbi munadama oo amiir leh oo dastoor leh oo nidaam leh, alaysa hada min tanaaqudikum? Maana taasi calaamatu tanaaqud ahayn inaad marna tidhahaan shan qof inay isu yimaadaan ma ogola oo dadkaba waa kala eryayaan, marna aad tidhaahdaan iyagaaba xisbi munadama. Tanaaqudkaasi waxa uu tusinayaa dacfu haadihi shubha, shubhadaasi inay tahay mid daciifa oo aada iyo aada u liidata. Jawaab saddexaad waxay noqon doonta oo tafsiilah inaynu nidhaahno marka aad leedihiin salafiyiintu waa xisbi maxaad uga jeedaan? Haddaad uga jeedaan inay yihiin afraad iyo dad mutacadidiina oo ay jamcisay caqiida waaxid oo caqiidatu salafa iyo manhaju salaf uu jamciyey oo ziyaado iyo nuqsaanna aan ku darin, taasi waa xaq weeyaan. Salafiyiintu waa dad ku ijtimaacay oo ku kulmay caqiidada saxiixa iyo manhajka saafiga ah. Cid aasaastay ma jirto oo aan ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam biamrin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Halka axsaabta la odhanayo hebel baa aasaasay, taariikh la aasaasay oo la xadidi karaa ma jirto, bal waxa ay la kowsadeen maalintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga. Manhaj ay leeyihiin ma jiro ilaa waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada iyo ariiqatu salaf mooyaane. Halka axsaabta kale ay leeyihiin manaahij wadciya oo iyagu ay dejisteen, ra'iis ma laha ilaa Nebi Maxamed mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Bacdahuna waxaa ru'asaa iyo hogaamiyeyaal u ah ahlulcilmiga alraasikiina fi lcilmi almacruufiina bisixati almuctaqadi wa salaamati almanhaji waarusuuqi fi lcilm, kuwaas ayaa ru'asaa u ah. Jamaacadoodu waa alfirqa annaajiya waltaa'ifa almansuura ahli sunnati waljamaaca. Jamaaco kaloo ay leeyihiin ma jirto, waa jamaacadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi ayaa kulluhum acdaa ay ka yihiin oo iyaga ayaa ay ku jiraan. Jamaacadooda sida loo galaa waxa weeye aliltizaamu bicaqiidati wa manhaji salaf.
Qofku inuu iltizaam ku sameeyo caqiidada iyo manhajka salafka. Kulu man iltazama bicaqiidati wa manhaji salaf fahuwa salafi aynama kana waxaytuma kan wa fii ayi waqtin kan wa min ayi jinsin kan. Qof kastoo ictiqaado caqiidadii salafka saxaabada Ridwaan ullahi calayhim oo dariiqadooda maraa waa salafi weeye. Waktigu doonaayo ha joogo, zamanku doonaayo ha noolaado, jinsiguu doonaayo ha ka mid ahaado, qabiiladu doonaayo ha noqdo, acraabi ha noqdo geeliisa raacda, ha noqdo min taajir oo tijaaradiisa ka shaqeeya, ha noqdo taalibu cilmin, ha noqdo mid caalima. Jamaacadooda sida looga baxaa waxa weeye alinxiraafu can caqiidati wa manhaji salaf. Fakulu man inxarafa can hadihi alcaqiida wa can hada almanhaji asaxiix faqad kharaja can jamaacatihim. Qof kastoo ka inxiraafo caqiidada saxiixa iyo manhajka salafiga ee saafigaa si mubaasharatana isagoon cidna ogeysiin oon odhan jamaacadii waan ka baxay ayuu jamaacadii ka baxay, waayo marka horeba wax kale ma aanu ku soo gelin. Haadihi hiya aljamaaca asalafiya, waa jamaaco, waana jamaacatu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, waa daa'ifa, waana adaa'ifa almansuura, waana firqa, waana alfirqa annaajiya, waa ahlu sunnati waljamaaca. Qofku hadduu uga jeedo markuu leeyahay waa xisbi inay sifaadka noocaasiyo ku sifaysan yihiin, haa, waa ay ku sifaysan yihiin, waana xaq sifaadka noocaasi, waana diin waay, kuna noqon maayaan xisbiya madmuuma mukhaalifa likitaabi illah wa lisunati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Haddaad muqaaranayso sifaadka iyo sifaadka ay axsaabta maanta joogta ay leeyihiin, waa kamaa bayna asamaai waalardi. Ku odhan maayo jamaacadayda Nebi Maxamed baa asaasay, bal wuxuu ku odhanayaa waxaa asaasay Xasanu lbanna ama Maxamed Ilyaas ama fulaan min annaas. Waktiga la aasaasay wuxuu ku odhanayaa waa 80-kii ama waa 40-kii, 1940-kii, ama waaba waxaad maqli kartaa 1996-kii kuwa la leeyahay waa la aasaasay. Ku odhan maayo qof kastoo caqiido saxiixa iyo manhaj saxiixa la yimaada waa naga mid, ee wuxuu ku odhanayaa qofka amiirkeeda la mubaayacooda ee jamaacada cudwi ka noqda, kaasi ayaa anaga naga mida. Haddii uu caqiido saxiixa leeyahay iyo manhaj saafiya oo aanu jamaacadaasi amiirkeeda bayco ama cahdi la gelin oo aanu cudwi ka noqon, naga mid maaha ayaa ay leeyihiin. Jamaacadooda habka loo galaa maaha inay leeyihiin kullu man iltazama bi hadihi alcaqiida wa bi hada almanhaj fahuwa mina wa naxnu minhu, ee waxay leeyihiin fulan fii sanati kada buu jamaacada kusoo biiray, qablahaana hadihi alcaqiida wa hada almanhaj inuu aaminsanaa baa laga yaabaa. Habka looga baxaa maaha in laga inxiraafo caqiidadan iyo manhajkan, bal qofkii isagoo caqiidadii iyo manhajkii aaminsan hadduu yidhaahdo cudwi kama ihi anigu, waxa ay leeyihiin qofkaasi jamaacadii waa uu ka baxay. Marka qofku markuu leeyahay salafiyiintu waa xisbi bi hada almacnaa hadduu uga jeedo, waxa weeyaan macna saxiixa. Xisbiya madmuumana taasi maaha, daa'ifiya madmuumana maaha, firqa madmuumana maaha, jamaaca madmuumana maaha. Ama hadduu uga jeedo inay yihiin xizbun min hadihi alaxzaab oo fulaanu min annaas oo macruufi uu aasaasay oo fii taariikhi kadaa la unkay oo fii yawmi kadaa lagu dhawaaqay oo madaahir alxisbiya ay ka dhex muuqato, mithlu albaycati waalcahdi waasiriyati cala alculamaa iyo usar iyo khalaaya iyo wax lamida, hadduu ujeedo salafiyiintu inay sidaa yihiin, waxaynu leenahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. La kaalaya daliilkiina haddaad run sheegaysaan tusinayo inay sifaadkan leeyihiin. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Ninka shay sheegta bayina looga baahan yahay iyo xujo iyo Burhaan iyo daliil inuu la yimaado. Ama mujaradu addacaawi fatuqaabalu ayضa biddacaawi fatatasaaqatu addacaawi wa tabqa adimmatu bari'a. Hadduu qofku wax iska sheegto, In waxa weeyaan hadalkaas oo kalea loogu jawaabo ayaa lagu qaabilaya. Waddacwatu tasqudu bidacwa, sheegashaduna sheegashada ayaa ay ku dhacaysaa. Dabeetana ciddii wax lagu sheegayay dimadiisu mid beri ah ayay noqonaysaa, lianna alasla waa baraa'atu dhimma, ilaa la keeno daliil tusinaya inay dimadaasi tahay mashquula bi hada shay ee lagu sheeganayo. Waxay noqonaysaa jawaab kale, waana jawaabta anigu muhimka aan u arko, in la yidhaahdo dadka ahlulcilmiga ee raasikhiinta ee la yaqaano ee ka digay taxasubaadka iyo tafaruqa iyo jamaacaadku, salafiyiinta way ka beri yeeleen inay jamaaco ama xisbi axsaabtan lamida ay yihiin. Wa kafaa bi hadihi shahaada, shahaadadaasi ayaana daliil inoogu filanba. Waxa uu leeyahay alcallaama almuxadis asheekh Maxamed Naasir uddiin Alalbani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu leeyahay: naxnu naraa fi lwaaqic ana adacwa asalafiya hiya adacwatu alwaxiida alati tajmacu bayna almuslimiin. Waxaanu aragnaa buu leeyahay, waanu qabnaa in dacwada salafiyadii ay tahay dacwada qura ee muslimiinta kulmin karta, liannahaa dacwatu alxaq, maxaa yeelay dacwadii xaqa ahayd weeye, alatii kaana calayha asalafu asaalix, dacwadaasi oo salafkii saalixa ahaa, asaxaaba waman tabicahum, ay qabeen, ay aaminsanaayeen oo dadka ay ugu baaqi jireen. Ama aljamaacaat alukhraa fa fiiha wa fiiha, jamaacaadka kale waxa uu leeyahay iyo axsaabta kale arrimaha dhex guuraaya waa lagu jiraa, caqaa'id faasidaa jira, manaahij munxarifa ayaa jira, arrimo noocaasi ayaa jira. Sidaasuu dacwa salafiya u tafkiideynaya Sheikhu Alalbani, oo aad aragtaa inuu ka soocay jamaacaadka kale oo lafdigaasi ama xarafkaasi ama uu kaga soocay, oo salafiyadana gaar uu ka dhigay, jamaacaadkii axsaabtana gaar uu ka dhigay. Waxaad hadalkaa sheekha ka muraajacayn kartaa shariidka la yidhaahdo Nasiixa Muhima Liducaati Lumma, waa shariid mutadaawala weeyaan oo macruufa. Waxaa la weydiiyey Sheekh Saalix Alfawzan, cudwu hay'ati kibaari alculamaa wa cudwi allajnati addaa'imati lilbuxuuthi waliftaa fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya, su-aashan soo socota waa su-aashii aynu soo tarxinay lafteeda. Waxaa lagu yihi: yazcumu bacdu annaas ana asalafiyata tuctabaru jamacata min aljamaacaati alcaamilati cala asax. Waxaa dadka qaarkood ay sheegteen inay salafiyadu tahay jamaaco kamida jamaacaadkan saaxaadka yaalla oo iyaga la xukuna. Bal su-aashaabay ku jirtaa, wa xukmuhaa xukmu baaqi aljamaacaat, xukumkeeduna waa xukumka jamaacaadka kale ay leeyihiin. Famaa huwa tafniidukum lihada azacm? Maxaad kaga jawaabaysaan ayaa lagu yihi sheekhow sheegashada noocaasiya. Wuxuu leeyahay sheekhu xafidahu llah: dakarnaa ana aljamaca asalafiya hiya aljamacatu alasiila alati cala alxaq, wa hiya alati yajibu alintimaau ilayha walcamalu macaha walintisaabu ilayha. Waxaan sheegnay buu leeyahy aljamaca asalafiya, dadka manhaju salaf uu kulmiyey, inay yihiin jamaacada asalka ah, aljamaca alasiila, oo waxa weeyaan asalkeedu uu yahay nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatih, oo ay waajib tahay in iyaga waxa weeyaan la raaco oo loo nisbo sheegto oo lala shaqeeyo. Wamaa cadaaha min aljamaacaat yajibu an laa tuctabara min jamaacaati dacwa. Waxaa ka soo hadhay oo jamaacaada waxa waajiba inaan lagu darin oon loo ictibaarin jamaacaatu dacwa inay yihiin, liannahaa mukhaalifa manhaju salaf iyo dacwadii xaqa ahayd bay khilaafsan yihiin. Wuxuu leeyahay sheekhu xafidahu llahu tacaala: wakayfa natabicu firqatan mukhaalifatan lijamaacati ahli sunnati wa hadyi salaf? Sidee baynu u raacaynaa firqo khilaafsan ahlu sunnaha iyo hadyigii salafka? Falqowl ina aljamaca asalafiya waaxidat min aljamaacaati alislaamiya hada galat.
Odhaahda la yidhaahdo salafiyadu waa jamaaco jamaacaadkan kamida, odhaah khaldan weeyaan. Faljamaacatu asalafiya hiya aljamaacatu alwaxiida alati yajibu itibaacuha walsayru calaa manhajiha walindimaamu ilayha waljihaadu macaha, wama cadaaha fainahu laa yajuuzu limuslimin alindimaamu ilayhi liannahu min alfiraq adaalla. Wuxuu leeyahy Sheekh Fawzan, jamaca salafiya waa jamaacada xaqa oo ay waajib tahay in la raaco oo in iyaga waxa weeyaan loo nisbo sheegto oo iyaga lala shaqeeyo. Jamaacaadka kale maba banaanaba qof muslimi inuu indimaam ku sameeyo, ku biiro ama uu u nisbo sheegto, waayo sanadkooda munqatica, sanaduhu munqatic, meel soka ayaa ay ka soo bilaabmeen oo kayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafa hadihi lumma. Waxaad fatwada ka muraajacayn kartaa kitaabka la yidhahda Almuntaqa Annafiis min fataawa Sheekh Fawzan, jiska koowaad, safxada 361 ilaa 362. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxaa ziyaartay fii beladihi asheekh Doctor Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, oo ah shuyuukhda la yidhaahdo waa ragga xisbiga Salafiya Aljadiida aasaasay. Sheekhaasi marka uu ziyaartay Sheekh Ibn Alcuthaymiin xafidahu llahu tacaala, waxa uu soo saaray fatwo. Fatwadaasi oo ay ku jirto shahaado uga markhaati kacaya Sheekh Rabiic iyo salafiyiintaba inay yihiin rag salafiyiin oo calaa ariiqati salaf ku taagan, oo kana beri yeelayo taxasubka iyo tafriiqu lumma. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin: inana naxmad allaha subxaanahu wa tacaala an yasara liakhiina Doctor Rabiic bn Haadi Almadkhali an yazuura hadihi almantiqa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inuu sheekhaasina soo ziyaartay, xataa yaclama man yakfa calayhi allahu wa iyaahu calaa janibin min asalafiya ariiqi salaf, say u ogaadaan in akhaana Sheekh Doctor Rabiic uu ku taagan yahay ariiqatu salaf uu ku taagan yahay. Dad baa laga yaaba inay yidhahaan, ha dee ariiqatu salaf oo salafiya jadiida weeye. Taasuu sheekhu anfinaya, wuxuu leeyihi: walastu acni bisalafiya anaha xizbun qaa'imun yadaadu ligayrihi min almuslimiin. Salafiyada Sheekh Rabiic aan ku sifaynayo uma jeedo inay tahay xisbi taagan oo jira oo saaxada waxa weeyaan laga yaqaano oo muslimiinta intooda kale ka soo horjeeda, oo iyagu waxa weeyaan dadka kale ee muslimiinta ah gooni uga soocana waxaan xaq ahayn ay ka sooceen. Wuxuu leeyahay sheekhu: laakin uriidu bisalafiya anahu calaa ariiqi salaf, laakiin waxaan salafiyada uga jeedaa ariiqadii salafka inuu ku taagan yahay fii manhajihi, walaa siyama fi taxqiiqi atawxiid wa munaabadati man yadaadu. Waxaan uga jeedaa markaan salafiyada u qiraayo inuu ariiqadii salafka ku taagan yahay oo waxa weeyaan uu tawxiidka taxqiijiyo, cidda tawxiidka ka hor timaadana munaabado uu ku sameeyo, u tuuro oo uu radiyo arrinkooda uu caddeeyo. Soo lama lahayn Sheekh Rabiic baa aasaasay Salafiya Aljadiida iyo Sheekh Muqbil? Nin dhanbaaba muxaadaro uu masaajid ka galay lahaa, sida layga sheegay oo bacdu fiqaat ay iga sheegeen, Muqbil iyo Rabiic oo maqaaxi fadhiyo manhajka Salafiya Aljadiida dejinaya soo maray. Laakiin Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic waa calaa ariiqi salaf weeyi, waana salafiyadiisu maaha xisbiya, bimacnaa calaa ariiqati salaf buu ku taagan yahay baan ujeeda. Waxaa kaloo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin la weydiiyey: yuqaalu ina manhaja Sheekh Rabiic mukhaalifun limanhaji ahli sunna waljamaca, faqala: laa aclamu anahu mukhaalifun limanhaji ahli sunna waljamaca, washeekh Rabiic qad afnaa calayhi ahlu lcilmi almucaasiruun, walaa aclamu fiihi ila khayra. Wuxuu leeyahy Sheekh Ibn Lcuthaymiin, markii lagu yihi Sheekh Rabiic manhajkiisu waa khilaafsan yahay manhajka ahlusunnaha ayaa la yidhi, oo Salafiya Aljadiida ayuu la yimi, wuxuu yidhi: anuu kuma ogi mukhaalafo uu khilaafsan yahy, ahlulcilmiga mucaasiriintiina way taskiyadeeyeen wa xadiis. Isagoo Sheekh Rabiic ka hadlaya, Sheekh Rabiic waa saaxibu sunna wa xadiis, nin sunno ku sifoobay weeyaan iyo xadiidka garashadiisa iyo raacitaankiisa. Sidaasuu markaa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu leeyahay. Hadalkiisa waxaa laga muraajacayn karaa shariidka la yidhaahdo Itxaafu lkiraam biliqaa'i ibn alcuthaymiin bisheekh Rabiic ibn Haadi wa Sheekh Maxamed Araymi aw Maxamed Alimaam Alyamani. Waxay ahayd baan umalaynaya xajkii sanadkii dhawadina dhaafay, xajkii ka horreeyey, muddo fog ma aanay ahayn. Shariidkuna waa mutadaawal oo waa laga helaa waxa weeyaan tasjiilaad. Waxaa taasi markaa, ikhwaani fillahi, tusinaysaa inay salafiyiintu yihiin, sida ahlucilmiga ay uga markhaati kaceen, dad ahlulxadiisa oo beri ka ah taxasubka iyo tafaruqa madmuumka ah. Waayo manhaj cusub oo ay la yimaadeen ma jiro, magac cusub oo ay la yimaadeen ma jirto. Waayo hadihi nisba, annisba salafiya, waa nisbatun qadiimatun asiila, qarnigii afraad ayaa xataa la isticmaali jiray, bal waktiyo ka horeeyey ayay culimadu ay isticmaali jireen, sida uu sheegay Asamcaani raximah llahu tacaala fi kitaabihi Alansaab, Ibnu Naasir Iddiin Dimishqina uu ku sheegay fi kitaabihi Tawdiix Lmushtaba, Abu Bakr ibnu Nuqtana uu ku sheegay fi kitaabihi Alistidraak cala kitaabi Alikmaal ibni Makula wakayruhum min ahli lcilmi. Waxaa markaasi ay jawaabtu tahay in la yidhaahdo sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu leeyahay: waalcilmu shay-aan, ima naqlun musadaq wa ima baxthun muxaqaq. Cilmigu waa laba shay wey: ima qofki inuu la yimaado naqli runa, naqli runa oo sugan inuu soo raro oo saxiixo bisanadi saxiix uu ku soo raro, ama baxsi uu noqdo isagu masale uu baxsinayo oo uu daraasaynayo, baxsigaasi oo waxa weeyaan muxaqaqa, adilo ku binaysan iyo qawaacid asliya. Wamaa siwaa dalika fahadayaanun musawaq. Wixii intaa ka soo hadha ee naqlina aan ahayn, baxsi muxaqaqana aan ahayn, waa hadayaan musawaqa buu leeyahy Sheikhu lislaam fi kitaabihi Alradd cala Albakri. Waxaa in fara badan soo jiri jirtay in dadka qaarkood ahlu sunnaha markay xujo ku hor istaagi kari waayaan bisabi washatmi iyo wadicaayaat ay kala hor yimaadaan. Nimanka Xanaabilada la yidhaahdo oo matali jiray ahlu sunnaha ayaa waxaa dhacday dad inay iska dhaleeceeyeen iyagoon xujo iyo burhaantoona la iman. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo dadkaasi u jawaabayo wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: ina hada alkalaam laysa fiihi min alxujati walburhaan ma yastaxiqu an yukhaataba bihi ahli lcilm. Hadalkan iska cayda iyo dicaayadda ah kuma jiro wax mutaysta in dadka ahlulcilmiga lagula khitaabo buu leeyahy. Faina aradda bimujarad ashatmi walta'wiili laa yacjazu canhu axad. Qofka mukhaalifkaaga inaad ku radido mujarad cay iyo tahwiil iyo dacaayaad iyo abaabul aan cilmi ku binaysnayn, cidna kama caajizaysa arrinka noocaasiya. Qof waliba awood buu leeyahy. Caamada cid kaga dheeraysa arrinka noocaasiya ma jirto, iyaga ayaa ugu dheereeya oo qisiga ugu faraha badan ka qaata. Walinsaanu buu leeyahay, hadihi Alqaacida u fiirsada, walinsaan low anahu yunaadiru lmushrikiina wa ahla alkitaab lakana calayhi an yadkura min alxujati ma yubayinu bihi alxaq aladi macah walbatil aladi macahu. Qofku iska dhaaf inuu muslim la munaadaroonaye, haddii ahlulkitaabka iyo mushrikiinta uu la munaadaroonayo, waxa waajib ku ah inuu sheego xujo iyo Burhaan caddaynaysa oo tusinaysa waxaanu isagu sheeganaya inuu xaq yahay, waxay iyagu sheeganayaana inuu baatil yahay. Ama mujarad kalaam iyo mujarad dacaayaat iyo iyaguba waa sidan, iyaguba waa xisbi, taasi waxa weeyaan wax naqli ah ama wax xujo ah oo madhab lagu binayn karo ama in lagu muqaabalayn karo oo lagaga hortegi karo haba yaraatee maaha. Waa Majmuuc Alfataawa hadalkaa ku sheegay majalada afraad. Waxaa jawaabta akhiirka ay noqonaysaa, haddaynu bal iftiraadnaynu ka soo qaadno inay salafiyiintu xisbi yihiin, mana ahee, miyay taasi idiin tabriirinaysaa xisbiyadiina? Miyay idiin tabriirinaysaa oo adiguba sidaasaa tahay? Miyay xujo noqonaysa? Miyaanay noqonayn arrinkii Soomaalida ahaa, waxaa tidhiba lagu yidhi, waxaa tidhiba lagu yidhi, xujo kuu noqon mayso, madhabkaagiina taasiilin mayso. Ee madhabkaaga bal horta adigu xujo u raadi oo adilo ku difaac. Qoladan kale waxay doonayaanba bal iyagu ha noqdaane, oo arrinkanay kuu sheegayaana xisbiyadu inay baatil tahay horta xaq ma yahay mise maaha? Bal horta kaa ka jawaab intaanad ka jawaabin amaanad odhan idinkuba xisbi ayaa tihiin. Majliskaa mukhtasar inagu ah ama inagu gaaban, su-aashaasi intaasaan kaga baxaya. Watastaxiq in waxa weeyaan majaalis iyo muxaadaraad fara badan lagaga jawaabo. Su-aasha labaad waxay tahay, Ma looga qiyaas qaadan karaa imaarada jamaacaadkan imaarada safarka? Imaaratu safar waa mashruuc oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex kasta oo safar u baxay waxa uu faray inay amiir samaystaan, qof u taliya oo arrimahooda tandiimiya oo ay ka dambeeyaan, in la adeeco maa yakunu fii xuduudi safar lagu adeecaana ay waajib tahay. Imaaradaas iyadu waa mid mashruuca adilo ku sugnaatay. Imaaradan kale jamaacaadkii axsaabtu ay sameeyeen waxaan u malaynayaa inay daliil u waayeen nas kitaab aw sunna ama ijmaac. Dabeete waxay yidhahen waxaan uga qiyaas qaadanaynaa imaarada safarka, oo asalka almaqiisu calayhi waa imaaratu safar, waayo daliil bay ku sugnaatay. Almaqiisu lahuna waxa uu noqonayaa imaaratu ljamaacaat, xukunkuna waxa uu noqonayaa almashruuciya, labaduba inay mashruuc yihiin. Cilada jamcisayna waxa ay noqonaysaa ee labadaasi kulmisay. Imaaratu safar waxaa loo sharciyeeyey in waxa weeyaan la ilaaliyo jamcu lkalima, dadka kelmadooda inay mid noqoto oo tafaruqa laga ilaaliyo. Markaa jamaacaadka iyaguna siibay keensanayaan. Markaa ciladii waa waaxid, waa laysaga qiyaas qaadanaya. Idan imaaratu waxa weeyaan aljamaacaat daliil baan u helay, daliilkaasina waa qiyaaska wey, oo imaaratu safar baan uga qiyaas qaadanay. Waa fahanteen baan umalaynayaa tacsiilka waxa weeyaan shubhada. Jawaabtu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo soo idinka sheegta mararka qaarkood inay adilo waadixa haysaan ood aayaad iyo axaadiis inaad haysaan, ma aladii adarakum ila alqiyaas? Waayo qiyaaska waxaa la isticmaalaan cinda daruura. Imaamu Shaafici wuxuu ley raxmat ullahi caleyh alqiyaasu kalmayt laa yusaaru ilayhi ila cinda daruura. Marka halkaasi macnaheedu ma waxa weeyaan inaad ka marakacdeen inaad daliil kala weydeen on qiyaas ahayn, laa aaya walaa xadiis, oo arrinkiinu isugu soo biyo shurtay qiyaas. Taasi horta waa ictiraad iyo ilzaam weeyaan. Waxa jawaab kale ay noqonaysaa in la yidhaahdo qiyaaskiinaasi waa qiyaaskay culimadu u yaqaanaan faasid lictibaar, qiyaasaan waxba laga soo qaadahayn. Qiyaasku faasid lictibaar wuxuu noqdaa cindamaa yakunu musaadiman lilnusuus. Haddaad aragto qiyaas ka hor yimi aayad ama xadiid ka hor yimi, waa qiyaas faasida weeyaan. Marka qiyaaskiinani haddaan idiin sallimnaba inuu qiyaas yahay, bal bimacnaa wax ka yaro jiraan oo shubho yaro noqon kara, waa faasid alictibaar. Waayo kullu daliil oo ka digaayo tafaruqa iyo tamziiqu lumma iyo taxdiibuhaa buu ka hor yimi qiyaaskaas, oo aayaadaan la koobi karina, oo axaadiis cadiida oo aqwaalu salafi lumma ah oo ijmaaci ahlu sunnaha ah. Marka waa faasid alictibaar weeyaan. Jawaab kale waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa qiyaasun maca alfaariq. Imaaratu safar iyo imaaratu jamaacaat qiyaaska laysaga qiyaas qaatay waa qiyaas laysaga qiyaas qaatay laba shay oo farqi udhexeeyo oo aan laysaga qiyaas qaadan karin. Watafsiilu kamaa yeli. Waxaynu ognahay qiyaasku wuxuu leeyahay afar rukun. Rukunka koowaad waa in la helo asal daliil ku sugnaaday oo ah ka wax la haleeshiinayo, iyo faracii asalkaa la haleeshiinayey, iyo ciladii kulminaysay ee laga helay asalka iyo faracaba, iyo xukunkii labada la isugu keenayay. Bal haddaba aynu muqaarano samayno. Su-aasha koowaad ee weydiinaya waxa weeye, imaaratu safar xukunkeedu waa maxay? Waa waajib inay odhanayaan baan u malaynaya, walaa adunnu anahum yaquluuna gayra dalik. Imaaratu safar waa waajib weeyaan. Imaaratu ljamaacaat waajib miyay tahay? Miyay odhanayaan waa waajib? Kolley anu maanan ka maqlin. Hadday yidhahdaan waa waajibna, waxaynu leenahay jamaacadeeday waajib tahay in imaaradeeda la hoos galo, ila waa kuwan tacaduday ee farabatay. Jamaacadeed ayay waajib tahay in imaaradeeda la hoos tago? Muslimiintan ciidda ka batay, faraha ka batay ee aan jamaacaadka ku jirine culimada waaweyn ay ugu horeeyaana ma aasimiinba? Ila waajibkaasay ka tageen calaa xaddi zacmikum. Idan imaaratu safar iyo imaaratu ljamaacaat xukunkii way ku kala duwan yihiinba, oo markay ugu fiican yihiin waxay odhanayaan waa shay jaa-isa weeyaan oo mubaaxa in la sameeyo imaarada noocana, ee ilaa xaddi lwujuub gaarsiin maayaan. Waa arrinta labaade, waxaynu leenahay ciladiina way ku kala duwan yihiin, oo ujeedada laga leeyahay imaaratu safar waa dadka in la kulmiyo, tafaruqaanu dhicin. Imaaratu safar ujeedadaasaa laga leeyahay. Imaaratu ljamaacaat ujeedadaasi miyay taxqiijisay mise didkeeday taxqiijisay? Didkeeday taxqiijisay.
Oo markuu nin waliba in yaroo muslimiintii kamida meel ku ootay ee calan uu ka dhex taagtay, isagu waa calan xisiya weeyaan, xataa laa yaqulu kadab, calan xisiya, calan macnawiya wey ee maaha mid xisiya bimacna. Waxaa dhacday inay muslimiinta kale tafaruqeen oo tashatut uu ku dhacay iyo tamasuq, iyo in ciladiina waa ay ku kala baydheen. Imaaratu safar tacadudku kuma banaana, oo haddaynu Muqdisho ka safrayno inagoo 9 qofa oo aynu Hargeysa u wada safrayno, ma samaysan karno dee saddex amiir, oo ma odhan karno saddexdiina asaguna amiir magacawda, saddexdaasowna amiir magacaaba, saddexdaasowna amiir magacaaba. Marka la yidhahdo maxaa u daliilana waa imaaratu safar, lama odhan karo, amiir waaxidaa loo baahan yahy. Ma haulaai alumaraa almutacadiduun fi imaarati aljamacaat? Halkaana miyaanay ku kala duwanayn? Imise amiir baa jira oo jamaacaadku ay leeyihiin? Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq oo ragga jamaacaadka u ololeeya ayaa wuxuu tegay America siduu ka warramay. Dabeete wuxuu yidhi Washington gudaheeda oo quraan ku arkay 40 jamaaco islaamiya. Waxaasoo kale wax caqliga geli kara ama la odhan karo wuu banaan yahayna maaha, isagaasaa ka marakacay. Marka imaaratu safar tacadud male, haadi limaarana tacadud ayaa ay leedahay oo ka buuxa. Waxa kale oo aynu leenahay oo ay ku kala duwan yihiin imaaratu safar iyo imaaratu waxa weeyaan aljamaacaat, imaaratu safar laba arrimood ayaa cillo waa cadad iyo safar, labada waa in la helo wey. Tiro waa in la helo, saddex iyo macnaa xukumkii ma jiro wey. Haddii safarkii la helo cadadkii matluubka aan la helinna, bimacnaa ma jiro weeyaan xukumkii nooca aha, liana alxukma yaduuru maca cilatihi salban wa iijaaban. Haddii ciladii la helana yuujad, haddii aan la helinna laa yuujad. Marka waxaynu leenahay haddii waxa weeyaan jamaacaadka cadadkii laga helay, ayna alcilatu thaaniya oo safarkii ahay? Ma musaafiruun ayaa tihiin? Ilaa ayna musaafiruuna antum? Halkee ayaad u safraysaan oo aada u socotaan? Waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan naxnu qawmun musaafiruuna ila alkhilaafati alislaamiya. Taana insha allahu tacaala haba noqoto mid ka siyaadsan shubahaadka aynu sheegnay, wax yar baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa in imaaratu safar iyo imaaratu ljamaacaat inaan la isaga qiyaas qaadan karin, saa waadixay ku tahy. Laba hadal baa jiro ay xujaystaan. Hadal waxaa iskale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh fi majmuuci alfataawa, hadalna waxaa iskale alimaamu Shawkani fi Nayl Alawtaan. Waxay yidhahdeen Sheikhulislaam iyo Shawkani imaaratu safar bay uga qiyaas qaateen imaaro kale. In badan baan maqlay dad xujaysanaya. Waxaa markaasi jirtay in axaduhum uu xujaystay fi yawmin min alayaam fi ruduudin jarat baynana wa baynahu fi madinati Sancaa alyamaniya. Waxay markaa taasi kaliftay inaan u noqday hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo hadalkii Shawkani labadaba. Waxa ay ka hadlayaan labada imaam in imaarada caamka ah ee muslimiinta loo baahan yahay inay yeeshaan in looga qiyaas qaadanayo qiyaasu lwlaa imaarada safarka. Marka waa imaaradii caamka hayta iyagu ay ka hadlayaan, laakiin imaaraat juz-iya oo mutacadida haba yaraatee ka hadli maayaan. 8 safxadood in ka badan buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya masalada kaga hadlaya. Daka rajul wakayruhuna waxay soo naqliyeen aqalu min nisfi safxa, bal 3 astur inay ahayd baan umalaynaya. Hadalka kaloo dhan waa la xadfaa. Kadalika Imaamu Shawkani raxmat ullahi calayhi. Marka labada imaamna hadalkooda yaan laydinku khaldin. Imaaraday ka hadleenay yidhaahdeen waa min baabi alawlaa in la sameeyo waa imaarada caamka weeyaan. Hadalkoodana waadix ayay ku tahay. Waa arrin kale. Waxaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii Minhaaji Sunna Nabawiya uu ku taqriiriyey imaamka iyo amiirka xaqa ah ee in la adeeca ay waajib tahay inuu yahay imaamka iyo amiirka macluumka ah ee daahirka ah ee la shawka awood uu xuduudda ku oogi karo, qofka madluumkaana uu ugu nusrayn karo, ka daalimkaana uu ku hor istaagi karo. Imaamka diintu ay ogoshahay iyo amiirka ay ogoshahay waa ka noocaasiya, laabudda an yakuuna macluuman, maaha inuu noqdo imaamu rawaafid ama umarada jamaacaadka maanta jira. Imisaa nin bayco laga qaaday oo amiirkiisu siduu eegyahay in aan aqoon, bal meeluu ku nool yahay aan garanahayn. Imisa waxa weeyaan amiir majhuula dadka jamaacadiisa la hoos geynaya. Laabudda an yakuuna macluuman, mid la yaqaano waa inuu noqdo.
Mid daahira waa inuu noqdo dadka muslimiinta ee amiirka u yahay ay yaqaaniin oo dhexdooda daahirka. Waa inuu yahay mid dadka maamulo biquwatihi wa shawkatihi ku maamula. Ninka shuruudda noocaasiya laga helay baa amiir lagu sheegi karaa. Laakiin nin dhuundhuumanaya oo gabanaya oo isagu lafihiisii la gabanayo, magiciisa la qariyo, iska dhaaf daatadiisu inay daahirto, iska dhaaf inuu quwe iyo shawko uu leeyahay, in la yidhaahdo waa amiirkii mu'miniinta oo ninka caasiya wallahi Ilaahay buu subxaana watacaala daacadiisii ka baxay. Laga yaabo mararka qaarkoodna xukunka aan kaada ku joojiyey in waxa weeyaan lasii wadaba oo halkaasi meel kasii daran la gaadhsiiyeba. Amiirka noocaasi inaanu jirin buu tilmaamaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh. Waxaan u malaynayaa shubhadaana jawaabtaa yaro mukhtasarkaa in lagaga bixi karo. Waa shubho kale, waxay yidhaahdeen haddaad salafiyiin tihiin inkaan idinku dhacdo jihaadkii baa laydinku bixiyey. Jihaad wixii caalamka ka dhici laaba dadka hortaagan waa idinka weyn, maba ogolidinba jihaad, aljihaadu fi sabiili illah. Jawaabtu waxa weeyaan awalan in la yidhaahdo waar qofka hadalkaa ku hadlayo kelmadaasi aad ku dhawaaqayso macnaheeda ma fahansantahay? Jihaadkaad inkirteen xukunka ay yeelanayso ma fahansan tihiin? Jihaadkaad inkirteen macnaheedu waad gaalowdeen wey oo diintii baad ka baxdeen. Leanna aljihaad wuxuu ka mid yahay umuurta macluumka min addiini bidaruura, umuurta la yaqaanuu ka mid yahay. Weliba lama odhan jihaadkii baad aad ka fadhiisateen iyo wax lamida waad inkirteen baa laga cabira. Markaa ninka jihaad inkiray oo jihaadkiina macluum uu yahay dee wuu gaaloobay macnaheedu wey, waa takfiir mubatana weeyaan. Marka waa gaalaysiin la daahayo weeye marka laleeyahay jihaadkii ayaad inkirteen. Marka dadka qaarkood oo laga yaabo cibaaradaasi inay u dhuumato oo iyagoon macnaheeda ama xukunka ka laazimaya aan dareensanayn iskaga dhawaaqa, falyatafatanuu lihada alamr, arrinka noocaasi ha ku baraarugaan oo yaan la noqonin kalbaqbaqaa. Hebel baa yidhi, shaayigii baa yidhi jihaadkay diidan yihiin wanaxnu qulna, sidii kuwii rasuulku uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ee qabrigooda lagu weydiinayo maxaad ka taqaaniin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee laa adri samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu, wallahi anu waxba kama ogiyo, waxaan maqlay dadkoo shay leh aniguna waan ka daba idhi. Iska ilaali marka arrinka noocaasiya. Jawaabta labaad waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waar arrinka noocaasi wuxuu ka dhigan yahay suufiyadii lahayd salliga nebigaa diidantihin. Suufiyadaa lagu yidhi alixtifaalu bilmawlidi waa bidca wey, ama qaabkaa idinku salliga aad u dejisateen Nebi Maxamed kamay sugnaanin. Markaasay yidhaahdeen salliga nebigaa diidantihin. Ku odhan maayo bidcadaydanaad diidan tahay, waayo marka arrinkii waa caddaado dadkuna waa garanayaan, laakiin wuxuu ku leeyahay salliga nebigaa diiday, wuxuu ku leeyahay nebigaydaan jeclayn, nebiga diidow dilaac agtaada inay ka yidhahdaan baa laga yaaba. Kuma odhan karo waxa weeyaan bidcaad diideen nebigaa diiday buu ku odhanaya, waayo wixii waa la isla fahmayaa oo waa la isla garanayaa in haddii la idhaha bidcaad diideen khalaas, dee mar hadday bidca diideen maxaad ku haysataa wey. Markaa nimankani halkay ka odhan lahaayeen muslimiinta oo lalaayaa diideen, ee dhahaan jihaadkii baa diideen. Ilaa haddii ay yidhahdaan muslimiinta oo lalaayaa diideen, waxaa lagu odhaya hadday diideen dee waa xaq wey, waana diina maxaad ku haysataa. Halkay ka odhan lahaayeen in gaalada dagaal lagaga hortago iyadoon loo diyaar garoobin oo xaalatu dacfi lagu jira ayaa diideen, ayay odhanayaan jihaadkii baa diideen. Marka halkaa tashaabuh bayna asuufiya wa bayna asxaabi hadihi almaquula dagaalka ka qayb galay baa soo wariyey. Ka noocaasi haddaad jihaad u taqaano kaa waanu diidnay, jihaadna maaha, Ilaahay baana diido, rasuulkiisaa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo salafkaa diido, culimada raasikhiina fi lcilmi ayaa diiday. Ninka diidayna nin jihaad diiday maaha, nin fitno diiday weeyaan. Haddaad ujeedda inaanu diidnay in lala dagaalamo gaalada iyadoon awood loo haynin oo fii xaalati istidcaaf lagu jiro, oo aanu nidhi u kaadiyo waktigeedii may gaadhine oo gaalo la dagaalankeeda awood uma haynee, nacam kaan iyo arrinka noocaasiyana waanu diidnay, dagaalka noocaasiyana waanu diidnay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala dagaalka noocaasiya diiday, waayo Ilaahay baa faray muslimiintu inay isticdaad sameeyaan oo gaalada markay la dagaalamayaan ay u diyaar garoobaan oo xisan wa macnan ay ugu diyaar garoobaan. Marka dagaalka noocaasiya waxyeynkaa diiday alkitaab wasunna, a'imaduna waa ay diideen, muslimiintana Ilaahay waxa uu faray.
Intaanay gaalada jihaad la gelin in horta diyaar garoobaan. Waxa Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli ma turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaar garaysta inta awood waxa weeyaan aada heli kartaan, taasi waa inay gaadhsiisnaato mid cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta cabsi gelinaya. Waayo, maxaan ka taxarusaya? Walad mutaxamisa ama shaab mutaxamisa wuxuu odhanaya: oo waanu diyaar garowne, 200 oo waxaanu haysanaa aakay, diyaar garowga noo hadhay muxuu yihi? Gaal oo dhan ba annaga ayaa jiidhayne. Ilaahay subxaana watacaala shubhada noocaasi saanu iman ba waxa uu yidhi: turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Isticdaadku waa inuu gaadh ama wax yar yaroo laysu geegeeyo oo gaalaan waxba iskaga tilin ahayn. Ninka diyaarsaday nin diyaar garoobay maaha, aayaddana kuma camal falin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fi kitaabihi Asaim Almasluul: ida kana almuslimu fi makanin huwa mustadcafun fiihi aw zamanin huwa mustadcafin fiihi yajibu calayhi an yacmala biaayaati alcafwi wasafx. Qofka muslimka ahi hadduu ku nool yahay meel gaaladu ay kaga awood badan yihiin ama wakti ay gaaladu ka awood badan yihiin, iska dhaaf in la yidhaha waxa u banaane, waxa waajib ku ah inuu ku camal falo aayaadka faraaya gaalada dagaalkooda inuu ka jeesto oo dhibkooda waxa weeyaan uu ku sabro. Hadi waa qaacida weeyaan. Hadduu ku nool yahay zaman iyo makaan isagu awood uu leeyahayna, aayaat ljihaad buu ku camal falaya. Aayaat waxa weeyaan alsafxi waalcafwi mansuukh maaha, laakiin waxa weeyaan aayatu sayf waa ay khasisayaan, marna iyada ayaa khasisaysa. Xaalat alquwa washawka wa fi zamani alquwa washawka aayatu sayf baa lagu camal falaya, fi zamani dacfina wadillana waxaa lagu camal falayaa aayaat alcafwi wasafxi baa lagu camal falaya. Waxaa kaloo qaacidada noocaasiyo ta'siiliyey Asuyuuti raxmat ullahi caleyh fi kitaabihi Alitqaan, wazarkashi, alimaam Zarkashi raxmat ullahi caleyh fi kitaabihi Alburhaan. Waxaa kaloo laga yaaba in waxa weeyaan ay yidhaahdaan dadka qaarkood: waar markaad leedihiin muslimiinta yaan lala dagaalamin, annagu waxaanu la dagaalamaynaa dadka ka imtinaacay sharaa'ic alislaam aldaahira. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana ijmaac buu soo raray daa'ifada ka imtinaacda ee ka istaagta waxa weeyaan sharaa'icda daahirka ee diida in lala dagaalamayo ay bannaan tahay in lala dagaalamo. Taasaanu xujaysanayna. Oo masalan dadka Soomaaliyeed ee qaarkood aanu la dagaalanay waxay ahayd daa'ifo diiday shariica mumtanica min sharaa'ic alislaam, fi hadi lxuja baanu kula dagaalanay. Waxaynu leenahay oo aynu weydiinaynaa su'aalo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa in la yidhaahdo: wahal hunaaka daa'ifatu mumtanica awala? Habbit carshaka uma anqush. Horta daa'ifa mumtanica ma jirta oo ma joogta? Indhaha ii saaro, itusi daa'ifo Soomaaliyeed oo meel intay u baxday isku raacday oo tidhi: annagu zake bixin mayno, ama anagu salaad tukan mayno, ama xukunka Ilaah iyo sharciga islaamka anagu ma ogolin. Bal horta taa sug oo taxqiij. Qabaa'il Soomaaliyeed oo tukanaya oo le sharciga islaamka aanu lagu xukumo wax kala dooni mayne ayaa arrimaa isku qabsateeno markaasaad la dagaalantay. Ayna daa'ifa mumtanica awalan? Horta taxqiiji oo sug daa'ifa mumtanica horta inay jirto. Waa arrinka koowaad weeye. Waa arrinta labaade, horta weli ma isweydiisay daa'ifa almumtanica marka lala dagaalamayo xikmada laga leeyahay? Ma in lala dagaalamo iyagana wax laga laayo, adna waxay kaa laayaan? Xikmadu ma intaasunbaa talow? Dabeetna nin weliba halkiisii uu taagnaado, kaasina sharciguu diidayo uu diido, kaasina waxa weeyaan mucaskarkiisii waxa weeyaan uu ku oodnaado. Xikmadu ma taasa? Laa, xikmadu waxa weeyaan laga leeyahay daa'ifadaasi inay xaqa usoo noqoto. Ilaahay baana xikmadaa sheego, wuxuu yidhi: faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. La dagaalama daa'ifada bakyiga samaysay. Ilaa goorma lala dagaalamaya? Ilaa sharciga Ilahay usoo noqoto. Idan xikmada laga leeyahay waa maxay? Waa inay sharciga Ilaahay usoo laabtaan. Waxaa su-aasha saddexaad ay noqonaysaa, tasalsulkaasaan ku wadayaaye, yay suuragal u tahay daa'ifo gooni u baxday oo imtinaac samaysay inay la dagaalanto xaqa ay usoo celiyaan? Yay suuragal u tahay horta? Ma daa'ifo kaloo iyaga lamida ayay suuragal u tahay?
Jawaabtu waxa weeyaan in la yidhaahdo la daa'ifo kaloo iyada lamida suuragalu maaha. Qitaala ka dhex dhacana xikmadii laga lahaa qitaalkaasi oo inay xaqa usoo noqdaan kusoo xaasili maayo, bal qitaalu tawaa'if mutanaaxira ayuunbuu noqonaya. Nina ninkama adka sidaad aragteen ee la tajribeeyey ee weliba dadka Soomaalida si fiican ay u taabteen oo si fiican ay u tajribeeyeen. Waxaa arrinka noocaasi suuragal uu yahay xaakimka muslimka ah ee daa'ifadaa khariban mooyaane shacabka intiisii kale ay la socdaan. Sidaa ogeed baa Imaamu Axmed waxaa la weydiiyey, qola hadday diidaan yidhaha anagu muslimiin baanu iska ahaanayna laakiin zakada bixin mayno, ma lala dagaalamayo? Wuxuu yihi ida kaana imaama cadlin qaatalahum. Hadduu jiro imaamu cadlin, xaakim muslima, ummadda intii kale ay la socoto, wuu la dagaalamayo. Markaa soo celintooda ayaa dhib yar, waayo xaakimkii iyo ummadda intii kale ayaa dhinac uga soo wada jeeda. Laakiin iminka maxaa dhacay? Dadkii lahaa daa'ifa mumtanicaanu soo celinayna oonu xaqa ku soo dabaalaynaa ayaa waxaa lagaga dhigay xataa tarjica almataawicatu ilaa amri aljabahaati waalqabaa'il, ilaa dadka wadaadadii ay usoo noqdaan dagaalka ha la wado, ilaa wadaadadu ay usoo noqdaan arrinka qabaa'ilka iyo arrinka jabahaadka, oo iyaga marka dambe qoryaha ay u tiriyaan oo iyaga ay u dhiibaan. Xasala hada am lam yaxsul? Xasala. Anuu sidaan ogahay xasal, adilada iyo baraahiintana waan ku ogi karaa. Marka xikmadii dhamayda laga lahaa qitaalka lala dagaalamayo daa'ifa almumtanica inqalabat waxa weeyaan cala alcaks, cagsiga ayay isu rogtay. Arrin kale waxa uu yahay in la yidhaahdo haddaad ujeedaan marka aad leedihiin salafiyiintu jihaad bay diidan yihiin, inay diideen jihaadku inuu islaamka ka mid yahay oo kitaabka iyo sunnaduba ay sugeen oo ijmaacu salaf ku sugnaaday oo kafarada iyo mulxidiinta lala dagaalami karo marka loo diyaar garoobo kadib oo Ilaahay daraaddii loola dagaalamiyo kelmadda Ilaahay inay kor noqoto. Haddaad ujeedaan inay salafiyiintu jihaadka noocaasiyo diideen, maanaan maqal manaanaan akriyin qof salafiyo jihaadka noocaasiyo diiday, bal iyaga iyo arrinka noocaasiya ta'siiliya daraaseeyana. Waxaana ay jawaabtu noqonaysaa in lagu yidhaahdo satuktabu shahaadatuhum wayusaluun, sida Ilaahay subxaana watacaala uu yihi shahaadada iyo arrinkaasi ay sheegteen waa la qorayaa, Ilaahay agtiisa waa laga qorayaa subxaana watacaala, maalinta qiyaamana sidaa lagu dhaafi maayo. Hebel baa jihaadkii diidood iminka halkan ka tiri, sidaa lagaaga dhaafi maayo. Meel lagu xisaabtamaya ayaa jira oo arrimaha noocaasi laysku weydiinayo oo xasanaadkaaga la gurayo, dadkaa dulmiday dusha iyaga la siinayo, haddii xasanaadkii kaa dhamaadaana sayi-aadkooda lasoo gurayo oo adiga dusha lagaa saarayo. Shubha kalaa jirto baabka la tacalluqdo oo ah in la yidhaahdo waayo mar haddaad isticdaadka ogashihiin gaaladun baanu la dagaalamayna, isticdaad baanu samaynayna, mucaskaraad baanu samaysanayna. Waxaynu leenahay alisticdaadu yaxtaaju ila isticdaad, isticdaadka laftiisu isticdaad buu u baahan yahy, isticdaadku isticdaad buu u baahan yahy. Sida loogu shardiyo jihaadka in awood loo leeyahay zamaanan wa makaanan, ayaa isticdaadka bilowgiisana loogu shardinayaa in awood loo leeyahay zamaanan wa makaanan. Waayo haddaad afar inan isu keento oo aad afar qori isu keento oo aad tiraa jihaad baan u diyaar garaynaya, way iska iman doonaan, shan kalea iman, 10 kale, bacda 50 sana baan jihaadaya, oo arrinkaasi uu dhalinayo in shantan inan markiiba laga takhalluso oo 10-ka kale aad keentana laga takhalluso, dee isticdaad baad gashay wakti aan ku habboonayn, wakti aanad isticdaad awood u lahayn ayaa isticdaad gashay. Marka isticdaadka laftiisu wuxuu u baahan yahay isticdaad buu u baahan yahay, jawi munaasib ku ah buu u baahan yahay, zamaan munaasib ku ah buu u baahan yahay, makaan munaasib ku ah ayaa uu u baahan yahay. Haddii shubhada inta aynu kaga baxno, waan dheereey baad moodaa, taasi ayaan insha Allahu tacaala kusoo khatimi doonaa. Waxa ay tahay shubhada kale in la yidhaahdo nimanka salafiyiinta la yidhahdo ducaadii baa lagu salliday oo ka fadhiila, muslimiintiina way kala tafriiqinayaan oo shan inay isu yimaadaanba ma ogola, muslimiintun bay isku garaacayaan. Yuhuud iyo nasaaro way ka nabad gashay oo yuhuud iyo nasaaro waxa weeyaan muslimiintii hor istaagi lahayd iyagii bay isku mashquuliyeen. Waxaan leenahay in la yidhaahdo awalan shubhada noocaasiyo culimada ayaa ka jawaabay, intaynaan jawaabtooda soo tarxin waxaynu leenahay ha la ogaado oo dadku ha ogaadaan salafiyiintu nin daaciya Oo dadka xaq maxdiya ugu baaqaya may hor istaagin. Tawxiid nin dadka udhigayana ha u dhigin may odhan oo kuma aanay qabsan. Nin sunno saxiixa dadka barayana ma aanay ka hor istaagin. Nin dadka daacad iyo cibaado ugu yeedhayana waar ha ugu yeedhin may odhan. Nin dadka macsiyo iyo mukhaalafo uga digayana waar ha uga digina, ha iska dhex jiifaano, iska daa may odhan. Laakiin nin intaa laga yaabo inuu qaarkood sameeyo, hawlo kalena dhex wada, ayuunbay yidhaahdeen: Ilaahay khayr ha ku siiye, intaaba wado, hawlahan kala dhex wada ka daa, sharcigu ma ogole. Marka arrinka ay sameeyeen waa arrinka noocaasiya weeye. Waxa ay ka digeen mukhaalafaadka, laakiin waxyaabaha sharciyaadkee diintu ay ogoshahay marnaba iyagu ma aanay ka digin oo ma aanay u tacarudin. Waxa insha Allahu tacaala aan soo tarxinayaa su-aasha lafteeda oo la weydiiyey Sheekh Saalix Alfawzan oo ijaabaad kaafiya uu ka bixiyey. Waxaa Sheekh Fawzan lagu yidhi: hal bayaanu bacdu akhطaa'i alkutub alxizbiya aw aljamaacaat alwaafida ila bilaadina yuctabaru min atacarudi liducaat? Su-aashu waa waadix baan filaya. Kutubta iyo jamaacaadka xisbiga in arrinkooda la caddeeyaa miya ay ka mid tahay in waxa weeyaan ducaadii la hor istaagay ama iyagii balaayo lagu noqday? Wuxuu leeyahay sheekhu: la, hada laysa min atacarudi liducaat, ducaadii oo la hor istaagay arrinkaasi maaha, lianna hadihi alkutub laysat kutuba dacwa. Kutubta akhtaada iyo abaatishu ay ku jirtaa kutub dacwadeed maahaba. Wa haulaai asxaabu hadihi alkutubi walafkaar laysuu min adducaati ila Allahi calaa basiira, calaa cilmin wa calaa xaqin. Wuxuu leeyahay sheekhu: fanaxnu xiina nubayin akhطa'a hadihi alkutub aw haulaai adducaat laysa min baabi tajriixi lilashkhaasi lidaatihim. Markaanu kutubtaa ka digayno ama ashkhaasta arrinkooda aanu caddaynayno, inaanu dad iska rabno maaha oo iyaga daatadooduna inaanu qadxino aanu iska doonayno. Wuxuu leeyahy: wainamaa min baabi anasixati lilumma, ummadda ayaanu wanaaggeeda ka talinayna oo khata kitaabkaasi uu leeyahay iyo ninkaasi uu leeyahay aanu leenahay iska ilaali, an tatasaraba ilayha afkaaru mashbuuha uma takunu alfitna watatafaraq alkalima ila aakhiri jawaabi sheekh. Waxaad ka heli kartaa alajuba almufiida, safxada 90aad ilaa 91. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey: hal altaxdiiru min almanaahij almukhaalifa wa ducaatiha yuctabaru tafriiqa lilmuslimiin wa shaqan lisafihim? In laga digo manaahijta manhaju salaf khilaafsan iyo ducaadeeda dadka ugu baaqa, miyaa loo ictibaarinaya inay tahay muslimiintoo la kala tafriiqiyey iyo safkoodii oo la kala dhambalay oo la kala daadiyey? Miyaa arrinkaasi uu noqonayo? Wuxuu leeyahay sheekhu: altaxdiiru min almanaahij almukhaalifa limanhaji salaf yuctabaru jamcan likalimati lmuslimiin. In laga digo manaahijta khilaafsan manhajka salafku waa arrin noqonaya kulmin muslimiinta la kulminayo, waayo dee manaahijtan iyagaa ummadda kala kaxaynaysa, nin waliba manhaj gooni u dejisay, jamaacaadkan iyagaa ummadda kala kaxaynaya. Marka ummadda la ydhaa war jamaacaad iyo axzaab ha kala noqonina ee Ilaahay ka baqdo, kitaabkiiyo sunnada raaca, ahlulcilmigana ku daba fayla, arrinkaasi wuxuu noqonaya in ummaddii la jamciyey oo weliba xaqii lagu ururiyey. Wuxuu leeyahay sheekhu xafidahu llah: wama zaala alculamaa yuctabaru jamcan likalimati lmuslimiin laa tafriiqan lisufuufihim, liana aladi yufariqu sufuufa almuslimiin huwa almanaahij almukhaalifa limanhaji salaf. Wama zaala alculamaa mundu an daharat almadaahib almukhaalifa limanhaji salaf bacda alquruuni almufadala yuxadiruuna minha wayubayinuuna butlaanaha, waha hiya kutubuhum bilmi'aat tadulu cala dalik, walam yactabiruu hada tafriiqa lilmuslimiin, bal huwa alnasixatu lilmuslimiin walxifaadu cala ijtimaaci kalimatihim cala alxaq wanabdi almanaahij almukhaalifa alati tufariquhum watajcaluhum shiyacan waaxzaaba. Alajuba almufiida. Waxaa kaloo sheekha la weydiiye la yidhi: qad kasura walilahi alxamdu addacwatu ila manhaji salaf waltamasuku bih. Waxaa farabatay in dadka loogu baaqo manhaj salaf iyo qabsashadiisa, walakin hunaaka man yaquul ina hadihi addacwa inama hiya lishaqi saf wa tanziiqihi wa darbi lmuslimiina bacdahum bibacdin liyashtagiluu bianfusihim can caduwihim alxaqiiqi, fahal hada saxiix wama huwa tawjiihukum? Laakiin dad baa waxay leeyihiin dacwadan iyo dadkan salafiyada u nisbo sheeganaya qasdigooda iyo arrinkoodu waxa weeye.
In muslimiinta sufuuftooda la dilaaciyo oo la kala jeexjeexo oo iyaga la isku garaaco oo cadowgii dhabtaa laga mashquuliyo, arrinkaasi miyuu jiraa baa lagu leeyahay sheekh. Wuxuu leeyahay sheekh, hada min qalbi alxaqaa'iq, arrinkaasi waa xaqaa'iqdii oo la rogay wey. Waayo ninka yidhi waar axzaab ha kala noqonina, waar bidaca iska ilaaliya, waar manhajkii rasuulka iyo saxaabada qabsada, in la yidhaha ummad buu kala tafriiqinayaayo cadowgu u gargaaraya, waa xaqiiqadii oo la rogay. Xaqiiqatan ninka cadowga u gargaaray waa ninka muslimiinta kala tafriiqiye wey ee axzaab ka dhigay. Miyaanu Ilaahay odhan walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum? Saa miyaanu Rabbi subxaana watacaala odhan ha iskhilaafina oo ha kala tafaruqina, awooddiinaa yaraanaysa, cadowgiinana waa idinku soo dhiiranaya. Marka ninka cadowga muslimiinta ku soo dhiiriyey ee ka mashquuliyey waa ka muslimiinta furuqada iyo taxasubka kala dhex dhigay. Wuxuu leeyahay sheekhu, liana dacwata ila atawxiid wa manhaji salafi asaalix tajmacu alkalima. Dacwada dadka loogu baaqo tawxiidka iyo manhajka salafku kelmadda iyada ayaa kulminaysa, dadka isaga ayaa isu keenaya arrinka noocaasi. Wa tuwaxidu saf kama qaala Allah wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, wa qaala tacaala ina hadihi ummatukum ummata waaxida wa ana rabbukum tacbuduun. Falaa yumkinu lilmuslimiina an yataxiduu ila cala kalimati altawxiidi wa manhaji salaf, waida samaxuu lilmanaahij almukhaalifa lidalika tafaraquu waاkhtalafuu kama huwa alwaaqic. Faaladi yadcuu ila altawxiid wa manhaji salaf huwa aladi yadcuu ila alijtimaac, waladi yadcuu ila khilaafihi huwa aladi yadcuu ila alfurqa walikhtilaaf. Waida ijtamaca almuslimuuna cala altawxiid wa manhaji salaf waqafuu fi wajhi caduwihim safan waaxida, faida tafaraquu ila manaahij lam yastaticuu alwuquufa fi wajhi caduwihim. Waxaan u malaynaya inaynu tarjamayno laa daaciya ilayha, waa hadal mafhuuma khulaasadiisuna ay tahay in taxasubka iyo tafaruqu uu yahay ka muslimiinta kala jeexjeexaya ee iyaga isku garaacaya ee cadowgii inay hor istaagaan ka mashquulinaya. Marka xaqiiqadu waxay tahay arrinkaasi waa min qalbi alxaqaa'iq. Xaqiiqata waa rabay inaan sii wado oo aan ka jawaabo shubahaad kale, iyadoo culimaduna ay joogaan oo iyaguna arrimaha ay sii tawdiixin karaan, ay bayaamin karaan. Hase ahaatee waktiga ayaa inagu soo gaaban, waxaanan moodaa inaan dheereeyey. Intaasi ayaan maanta ku joojinaya insha allahu tacaala. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq. Hadalkan aynu leenahayna maaha weerar cid aynu weerarayno ama aynu tacniino ama aynu aflagaadaynayno. Qasdigeenu waa xaqa inaynu bayaamino iyo inaynu dhammaanteenba isu nasteexayno, si dhammaanteenba Ilaahay subxaana watacaala xaqa uu inoo waafajiyo. Ilahayna arrinka noocaas aynu weydiisanaynaa. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad muxaadarada aada iyo aad u qiimaha badan ee uu Sheekh Cabdallah uu noo soo jeediyey. Insha allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa dadka madhabka ahlu xaqa ah aw madhabu ahli xadiid oo shiiku uu aada iyo aad galabtay maaragtay noogu sharxay dadkii hore u aaminsanaa in insha allahu tacaala ay kororsimo intaa u noqonayso dadka kaleeto oo walaalaha oo laga yaabo in shubahaad fara badan ay xambaarsanaayeenna ay noqonayso shubahaadkoodii meeshii ugu dambeysay oo insha allahu tacaala ay kala laaban doonaan halka madhabkii ahlilxadiidka. Marka ma jecli inaan shiikha kalimaadkii aada iyo aad u quruxda badnaa ee uu halkaana maaragtay kusoo diyaariyey inaan tacqiib ku sameeyo, laakiin su-aal aada iyo aad maaragtay cilaaqa ula leh muxaadarada ayaan shiikha weydiinayaa. Su-aashaas oo ah alintisaabu ila asalafiyati hal yuujadu fi lkitaabi waasunnati, wama alfarqu bayna ahli asunati waljamacati wa bayna asalafiya?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekh Cabdillahi waxay ahayd xaqiiqatan inuu isagu ka jawaabo su-aashaasi, laakiin maadaama uu igu soo xawiilay, insha allahu tacaala kelmad gaaban ayaan ka odhan doona. In wax alqaabta ahlu sunnuhu ay iska leeyihiin oo fara badan, sida masalan ataa'ifa almansuura, alfirqa annaadiya, ahlulxadiid, alsalafiyuun, Ahlu Sunna waljamaca, waa alqaab waxa weeyaan qaarkoodna lafdigoodu nusuusta kusoo arooray, sida aljamaca oo kale iyo sida masalan ataa'ifa almansuura iyo kuwo kaloo lamida. Qaarna madmuunkooda iyo macnaha ay xambaarsan yihiin uu kusoo arooray kitaabka iyo sunnada, ahlu sunnuhuna ay isku magacaabeen oo ay u intisaabeen Markii ay daahireen firaqii faraha badnaa ee ahlu sunnaha khilaafsanaa, si ahlulxaqu ay uga soocmaan dadka ahlulbaatilka ah oo ay uga tamayuzaan. Alqaabtaasi waxa weeyaan waa alqaab asiila oo qadiima, sida hore aynu ishaaray. Sheekh Bakr Abu Zayd kitaabkiisa la raba Xukmu lintimaa ila aljamaacaati walfiraq walaxzaab, alqaabta ahlu sunnaha ayaa uu kaga hadlayaa iyo farqiga udhexeeya alqaabtaasi iyo asmaada iyo alqaabta axzaabta kale maanta ay iska leeyihiin. Haddaan soo khulaaseeyo, alqaabta noocaasi waa alqaab ay la baxeen dadkii ahlulxaqa ah sida ahlubaatilka ay uga soocmaan. Alqaabta axzaabta iyo firaqu maanta ay leeyihiinna waa mid dadkii ahlulxaqa ah lagu kala tafriiqinayo oo lagu kala kaxaynayo iyaga laftoodii. Waxaa kaloo kamida furuuqda udhaxaysa alqaabtaasi madmuunka ay xambaarsan tahay ee ka turjumaysaa waa madmuun xaq oo ah diintii dhabta ahayd iyo islaamkii saxiixa ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed. Ama alqaabta waxa weeyaan ay iska leeyihiin firaqa maanta jira ama axzaabtu waa alqaab in fara badan oo kamida madmuunka ay xambaarsan yihiin iyo waxyaabaha ku hoos aasan ay yihiin waxyaabo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Alqaabtan Ahlusunna Waljamaaca ay iska leeyihiin ama salafiyiintu ma aha mid keensanaysa in dadka ahlulxaqa ah iyagu ay kala tagaan, bal sida hore aynu u ishaaray fi khilaali almuxaadara, ahlulxaq oo dhan bay jamcinaysaa, meeshay doonayaan ha joogaan, waktigay doonayaanba ha noolaadaan. Alqaabtaasina daa'ifa mucayana oo cadad mucayana leh oo dadkii kamida ayay gooni u qoqobaysaa oo dadkii kale muslimiinta ahna munaabado ayaa ay ku samaynaysaa. Waxaa kaloo uu leeyahay Sheekh Bakr Abu Zayd, alqaabta ahlu sunnuhu marnaba ma aanay keensan ibtidaac iyo ixdaad fi diin illahi subxaana watacaala. Alqaabtan dadkani ay la baxeenna ibtidaac iyo ixdaad fara badan ayaa diinta Rabbi subxaana watacaala ay ku keentay. Markaasi alqaabtaasi intaasi ayaan ka odhan lahaa. Waxay u qaybsamaan alqaab naskeedu uu ku soo arooray axaadiisa rasuulka iyo alqaab madmuunkeedu uu ku jiro oo ahlu sunnuhu ay la baxeen markay firaqu daahireen si ay gooni uga baxaan oo ay uga tamayuzaan. Cala sabiili lmithaal, laqabkaasi asalafiya waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu ku cusub yahay oo ay u maleeyaan in casrigan la keenay. Xataa bacduhum shabaabka qaarkood ay ku yidhaahdeen in salafi lala baxo bal cid Albani uga horeysay ikan. Isaga waxaa laga yaaba marka inuu cilmi isku tuhmaayey. Hase haatee laqabka caynkaasi waa laqab qadiima weeyaan. Waxa uu leeyahay saaxib alxuja fi bayaani almaxaja alintisaabu ila salaf inuu yahay shay maxmuuda, qofka u nisbo sheegtan aan lagu ceebeynahayn. Kadalika Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh sidaasi ayaa uu leeyahay. Waxaa kaloo arrinka noocaasi ka warramay inuu jiri jiray alimaam Ibn Alasiir raximah llahu tacaala oo kooxda muslimiinta ka mid ee xaqa ku taagan inay laqabkaasi lahaayeen oo salafkooda u intisaabi jireen ayaa isaguna uu tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamay arrinka noocaasi ah alimaam Asamcaani raximah llahu tacaala fi kitaabihi Alansaab. Waxaa isaguna tilmaamaya Ibnu Nuqta raximah llahu tacaala. Waxaa tilmaamaya isaguna Ibnu Nasrdiin aw Ibnu Nasr Iddiin Dimishqi wagayruhum min ahli lcilmi. Lama soo koobi karo. Waa laqab markaa qadiima oo weligiiba dadka ahlxadiidka loo yaqaanay, wax jadiid oo cusuurtan dambe yimina haba yaraatee maaha. Ama su-aasha ah miyuu farqi udhexeeya ahlu sunnaha iyo waxa weeyaan laqabkaasi asalafiya, asalka farqi umaanu dhaxaynin oo isku macno ayay ahaayeen. Hase ahaatee waxaa dhacday laqabka ahlu sunnaha in firaq fara badani ay sheegteen, sida maaturiidiyada iyo ashaacirada iyo bacdu suufiya, iyagoo xaqiiqa ahaana madmuunkiisii iyo caqiidadii iyo manhajkii uu ka tarjumayo aan aaminsanayn amaba se khilaafsanba. Ee laqabkaasi asalafiyana ilaa imika lama hayo, sida culimadu ay tilmaameen, dad ahlulbaatila oo waxa weeyaan sheegtay ama salafka u nisbo sheegtayba. Waayo hadday u nisbo sheegtaan salafka waa ay fadeexadoobayaan, oo waxaa qawaacidooda kamida madhabu salafi aslam wa madhabu alkhalafi aclam wa axkam, taasi ayaa buray. Sidaa awgeed ayaa culimada muxaqiqiinta qaarkood waxay yidhaahdeen, maadaama laqabkaasi fasaad uu noqday oo dad fara badan oo ahlulbidaci hoostiisa ay soo huluusheen, waxaa fiican in la isticmaalo laqabka ahlulbidaca si toosa lagaga soocmayo oo iyagu aanay u nisbo sheegan karin.
Oo ah asalafiya ama ahlulxadiid iyo alqaabta kale ee lamida. Waa intaasi ayaan kusoo gaabin lahaa markaa jawaabta su-aashaas aadka u ballaadhan. Wallahu aclam waxkama billahi tawfiiq, sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Bismillah, waa sida runtii sheikhu uu nagu faahfaahiyey, jazahu allahu khayran. Waxaan ku darayaa laba naqli oo anigu maaragtay aan xusuusanahay. Naqliga horeeto, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo radinaya dadka ahlulkalaamka ah ee madhabka ahlulxadiidka khilaafsan, dadka maaragta mar kastaba hortaagnaa ee baatilkooda radinayay inay yihiin ahlulxadiidka. Marka isagoo maaragtay shiiku mawduuca ka hadlay ayuu wuxuu leeyahay kitaabka Daru Tacaarudka la yidhaahdo oo 11-ka mujalad oo sheikhu iska leeyahay, mujaladka labaad safxada 20aad ayuu cibaaradan uu ku oranayaa shiiku. Wuxuu leeyahay: wahadihi alطariiqatu annabawiyatu asuniyatu alsalafiyatu almuxamadiya. Kelimaadka waa kelimaad mutaraadif ah. Nabawiya waa dariiqada nabiga loo nisbeeyey, assuniyatu alsalafiyatu almuxamadiya. Alfaada marka qofka su-aasha soo qoraya keyrkiiba ha ogaado asalafiya macnaheedu inay tahay alطariiqa annabawiya aw alطariiqa alsuniya aw alطariiqa almuxamadiya. Ma uu malaynayo qof muslimii inuu shaki ka gelayo sunnada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu abtirsado. Taas waxa weeyaan waa tambiiha koobaad. Tambiiha labaad, isla mujalladka laftiisa safxadii hadda ma xusuusanayo ayuu shiiku wuxuu tirinayaa rag culimada ahluxadiidka rag badan oo ka mid ah, isagoo niqaashaya masalada nuzuulka Allah subxaanahu watacaala habeenka thuluthu leyl alakhiir inuu soo degayo ayuu culimada maaragtay masalada ka hadashay ayuu shiiku tirinayey. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay ka Nucaym ibni Xamaad waa shaykhu Albukhaari waalbukhaari wabni Khuzayma wabni Cabdilbari wagayrihim min asalafiya, sidaasuu odhanayaa. Laakiin safxada hadda ma aan xusuusni. Ayu aalib oo doonaya maaragtay safxada inuu arkana insha allahu tacaala kitaabka aniga haya. Intaa ayaan maaragtay kaga baxaya mawduucii uu shiiku ka jawaabay. Mawduuca aan ka hadlayno waxaa laga yaabaa in badan oo dalabada ka mid inay ku soo celceliyaan ama asxaabu shubahaat ay ku yidhaahdaan maxaa mawaadicdan markasta lagu soo celcelinayaa, maa laga hadla maarata mawaadiicda kaleeto. Waxaan leenahay alcaqiidatu awala law kaanuu yaclamuun. Hadihi almas'ala waa waxa weeyaan min ahami almasaa'il, waxa weeyaan waa muslimiintu inay manhaj saxiixa ee waadixa ee sunni ah inay ku ijmaacaan oo ay isku raacaan oo ay isku walaaloobaan weeye midbaan ugu yeeraynaa. Dad fara badani marka waxay doonayaan qadiyada ama asalka cadiimka ee macsuumka inta laga tallaabo in matahaad ummadda la dhex geliyo oo hadhowto dadku ay noqdaan sida ummadeennu waaqiceedu maanta uu yahay, oo ah mid kasta oo zaciim ah oo khabiis ah intuu majmuuca min annaas intuu u samaystay iyo manhajkeenna nebiga aanu ka dhaxalnay waanu kaga digayna in fara badan oo aanu masaajidda iyo xalaqaadka aanu kusoo celinayno, aanu kusoo celcelinayno. Ma ahan in axadka iyadaa khilaaftay cid kasta ee manhajkaas ummadda ugu yeeraysana waa dadka aanu soo dhawaysanayno ummaddana maaragtay insha allahu tacaala waddadaa maalinka iskugu yimaadaan ayay naftoodana anfacayaan, keyrkoodna anfacayaan. Jawaabka ninka soo qoray muxaadarada shiiku uu ka hadlay ayay ku jirtay shubahaadkiisa iyo wax allaale iyo wuxuu xambaarsan yahay. Haddii qofka jawaabkaan soo qoray, su-aashaan soo qoray, uu muxaadarada joogay muxaadaradu ka helayaa, haddii uusan jooginna waxa weeyaan sida ha ogaado. Marka muxaadarada intaa ayaan kusoo gabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalama cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.